Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Mawduuca maantay ka hadlayno waxaa waaye geerida. Qofka ma dareemaya geeridiisa marka ay soo dhawaato? Geeridiisa, dhimashadaada marka ay soo dhawaato ma dareemeysaa? Dadka qaar, qaarkeen oo anaga naga mid ah, way dareemayaan. Laga yaaba in badan inay dareemayaan, laakiin aysan yacni aysan ogoleen in waqtigaas geerida ay soo dhawaatay, aysan ogolaaneynin oo maxay ahayd ay leeyihiin maya maya, ay diidayaan, yani aysan ogoleen. Laakiin inta badan dadka way dareemaan. Waxaa ka mid ah calaamadaha uu dareemaya qofka marka ay geeridiisa soo dhawaato. Qof waxaad arkeysaa, nolosha caadiga u fiirso, qof ayaad arkeysaa oo hadda ka hor qof uu dulmiyey raadinayo, oo marka uu helo uu dhahayo: "Cafi walaalay, waxaanan kaa sameeyey," amba "Walaalo, waxaanan kaa sameeyey." Muddo kadib qofkii aad maqlaysid, muddo yar oo kooban kadib aad maqlaysid qofkii hebel ahaa amba heblaayo ahayd weydiisanayay in la cafiyo amba cafinta weydiisanaysay way geeriyootay ama waa geeriyooday. Geeridiis ayaa la tusiyey. So waxbaa dhahaayo, yacni Ilaahay la kulankiisa dhawaaday. Waxaan dembigaas adoo qabtid ha tegin, Ilaahay wejigiisa ha hortegin. Ilaaha waafajinaya towfiiqda amba waafajintana waxaa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala oo keliya ay usugnaata, isagaa dadka waafajinaya. Qof walbo ma dareemayo. Nolosha oo dhan waxaa waaye dareemo iyo waxayna siinaysaa tusaalooyin ayayna siinaysaa, laakiin anaga qaar ka mid ah ma dareemeyn, mana rabno inaan dareenno, xataa ma rabno, mana u fiirsaneen. Qaar ka mid ah waxay leeyihiin, waxay dareemayaan, maxay ahayd, waxay yihiin dad maahsan. Marka geerida qofka ay soo dhawaato waxay noqonayaan dad maahsan oo maqana jooga. Qofka waa joogaa laakiin makula joogo. Qaar ka mid ah, aniga waxaan anoo yar, aadna ma u yareen, yani dhowr iyo toban jir aan ahaa, laakiin waan xasuustaa qof xaafadda nala degneed oo qof weyn ahayd, maalintii nolosheeda ugu dambeysay, maalintaasayti caadi inaysan ahayn waa dareemeynay. Marka hooyo waxay dhahday: "Kaniiniyan ku siina, maxaa kugu dhacay maanta, ma faraxsanide?" Si ay u mahadsaneed. Marka meeshaan umihiisaa wada fariisanaa anaga gurigeena dadka oo dhan. Marka waa wada fariisanaa, gaxwaa la wada cabaa amba shaahay, dadka oo dhan waalid iyo wiilaa laisku yahay. Marka si bay u mahadsaneed, ilaa hadda waa xasuustaa, yani xusuusteeda weli kama goyn. Hooyadaaseeti qof weyn ay ahayd, shil gaari ayay ku dhiman doontaa isla maalintaaseeti. Marka maalintii ay nala joogtay, maalintaaseeti markay nala joogtay, way diiday inay wax cunto, way diiday hooyo. Marka gaxway siisay, quraacda way diiday. Marka hooyo kaniini ay siisay, madaxa ay xanuunayo, ma aqaan, caajis caajisaan dareemaa. Marka wejigeeda mar walba ilaa hadda waa iga soo horbaxaa, yani weli ma iloobin. Waqti aad u fog waaye, laakiin ma iloobin. Qof waxay ahayd oo maahsan ayada oo dhan, waxay ahayd qof joogto laakiin aan nala joogin ayay ahayd. Marka waxaa leeyahay dadka markuu meedka amba dhimashadooda uu soo dhawaatan saas oo kaleento waaye, way kula joogaan laakiin ayaga caalam kaleenta ayay ku jiraan. Waxaa la sheegaa, maxay ahayd, meeshaan waxaa la sheegaa madaxa wejiga dushiisa meesha sujuudda in maxay ahayd ay ku taala il saddexaad, ishaas oo arkeyso caalamka anaga naga dahsoon ayay arkeysaa. Marka ishaas ayaa waxay noqonaysaa, waxaa lagu leeyahay inactive. Waxay arkeysaa waxyaabo oo anaga hadda aan arkeynin, laakiin aan arkeyno marka geerideena ay soo dhawaato, aan arkeyno caalamka kaleento oo naga qarsoon ayay arkeysaa. Marka qofka tartiib tartiib ayuu arkayaa. Marka hore ayaa la leeyahay, marka wuxuu bilaabaya inuu noqdo qof mahsan, jooga maqane. Qof wuxuu noqonayaa jooga oo haddana maqan, waa kula joogaa mana kula joogo, meel kaluu ku maqan yahay asaga dhanba. Waxaa waaye malahan firfircoonidii iyo hamigii lagu yaqaanay malahan, caajis ayaa ka dareemeysaa. Marka hooyadaaseeti Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Hooyadeena anaga dhan hooyadeena ahayd, dadka xaafad waa ber degan oo dhan hooyadood ay ahayd. Gaari, shil gaari ayay ku dhimatay. Marka maalintaas ilaa hadda waa xasuustaa wejigeeda, waxay ahayd qof maqan oo joogin. Oo way baxday, suuqay aaday, saacado yar kadib Markay naga tagtay, soo noqodkeedina gaari ayaa wadada ku dilay. Ilaahay naxariista janna Allah siiyo. Marka qofka marka uu geerida uu arkaayo amba geeridiisa ay soo dhawaato, waa dareemaya. Dadka qaar waxay dareemayaan aan leeyahay caajis fara badan, mahsanaantaas, qofkii oo dunida dhan aan u heenin hami aan u heenin, inkastoo yani hami la-aanta mararka qaar oo depressionka uu keenaayo, laakiin markii geerida qofka ay soo dhawaato, dadka qaar Ilaahay ayaa waafajinayo, waxay aad u raadinayaan qaladaadkooda inay saxaan. Dadka qaar hantidooda waxay bilaabayaan in ay qaybiyaan. Mararka qaar way ogyihiin, mararka qaar ayagoo ogeen, ma yaqaanaan sababta xataa ayagoon ogeen ayay waxay bilaabayaan in hantidooda ay qaybiyaan caruurtooda, walaalahooda, haddii ay dahab leeyihiin fara badan oo hanti qiimo leh ay leeyihiin inay qaybiyaan, inay maxay ahayd u yeeraan dadka wax qoraaya, maxay ahayd u yeeraan, ay dhahaan dhaxalkii iyo waxaas ay kala qaybiyaan ayay bilaabayaan qaarkood. Yani Ilaaha waafajinaya. Muddo yar kadib ama muddo kooban kadib waxaa maqlaysaa qofkii hebel ahaa ama qofkii heblaay ahayd way geeriyootay. Waxay ilan waxay saas u sameynaysay geerideeda ayay aragtay, sax, geerideeda ayay aragtay amba uu arkay geeridiisa. Geerida dadka qaar way dareemayaan, qofkii Ilaahay waafajiyo oo kaliya ayaa dareemayo. Dadka qaarna laga yaabo inay dareemayaan, laakiin aysan rabin inay ogolaadaan in waqtigii uu imaaday. Kulligeen xaqiiqada jirto nolosha dhan waxaa waaye dhalanteed, waa xaqiiqada kaliya oo jirto oo bini aadanka uu diidayo waxaa waaye geerida waaye. Hashaas xaqiiqaa jirto oo anagana aan inkireen oo ogoleen oon diidanahay, oo xataa sheekadiisa xataa markii dadka lagu soo qaado, dhimasho le maxaa u sheegaysaa, naga dhaaf, dhimasho ma rabne. Yacni ma jecla dadka xataa in lais xasuusiyo geerida, in lais xasuusiyo ma aha, in la cabsi gelin ma ahan. Qofka haddaad geeriyootid, marka aan ka tagna adduunkan, marba haddaad muslim tahay oo ahlu tawxiid aad tahay, waxaa waaye Ilaahay arxam raaximiinka ahay gacantiisa ayaad gelaysaa. Ilaahay hooyada iyo aabaha kaaga naxariis badan ee ayaad u socotaa, cabsi maahan. Waxaa waaye meedka haddii aad dhimashada amba aad ka cabsanaysid, waxaa waaye gudahaaga istababar inaadan ka cabsanin. Dad badan oo anaga naga mid waxaa jira geerida aad u neceb, aad uga cabsanaya, laakiin naxariis waaye, waayo adduunkaneeti daarashaqa waaye, maho meer dhibaato badan waaye. Mararka qaar dadkii anaga naga horeeyey oo nasiib way naga nasiib badan yihiin aan aaminsanahay, dadki aan aaminsanahay waa hore dadka geeriyoodeen, yacni dhibaatooyinka anaga aan lasoo kulanayo dhan ayaga hadda maasha Allah tabaaraka Allah Ilaahay waa ka daday. Way naga nasiib badan yihiin. Adduunyada marba marka kasii dambeysana waxaa waaye waxaad arkaysaa inay sii xumaanayso, inay sii adkaanayso, laakiin mar walba waxaa waaye sabab wujuudaada, joogitaankaaga waxaa waaye sabab waaye, soo ma sabab ayaan u joognaa. Ka tegitaankana waxaa waaye waqtigii Ilaahay ugu talagalo oo keliya ayaad ka tegaysaa, waqti kale ma ka tegaysid. Laakiin mar walba diyaar noqo, mar walba sahaydaada, maalin walba aad soo kacdid waxa waaye u noolow inaad maanta inay kugu eg tahay noloshaada. Adduunka iyo aakhiradaba waxaad sameynaysaa isku dheelitir samee, kanna adduunkii waaye, kanna aakhirada waay. So ani mar walba inaan diyaar ahaado waa haddii hadda albaabka laisoo garaaco inaan hore ka baxaayo oo maxay ahayd aan layga sugeyn, oon diyaar inaan ahaado waay. Cabsida oo geerida dadka ka cabsada ayagana cabsida marnaba kaama celinayso, mana kaa baajinayso. Ha ka cabsan, qofka wuu dareemayaa. Waxyaabo badan oo waxaa jira oo dadka waxay leeyihiin qaar annaga naga mid ah, dadka oo dhan malahan, dareen aad u sareeyo oo dareenka anaga oo waxay dhahaan dareenka ma ahan dareen gudaheena ku beeran waaye, ma ahan dareenka aragtida, ma ahan taabashada, ma ahan urinta, ma ahan. Waxay dhahaan dareenka lixaad ayay dhahaan. Waxaa waaye waa wax qofka uu dareemayo, xaasa saadis ay dhahaan Carabta, wax aad dareemaysid waaye. Dadkeena anaga qaar naga mid ah waxay dareemayaan dadka u dhow marka ay nolosha faaraqanayaan ama ay ka baxayaan, way dareemayaan. Waad dareemaysaa markii qof kuu dhow uu geeriyoon rabo. Qaar anaga naga mid ah way dareemayaan, laakiin ma u fiirsanayaan. Soo xalay oo dhan inaad hurdi weysaa laga yaaba, maanta oo kaleento qof kuu dhow ay tahay geeridiis, habeen iyo maalin inaad soo jeedid oo welwel uu ku haayo oo calooshaada ay balbaleyso, sababtan aadan aqoonin, oo wax waqti yar kadib lagu soo sheego hebel ama heblaayo ayaa geeriyootay. Yacni waa dareemeysaa dareenkaas. Waxaa waaye dadka oo dhan ma lahan, laakiin dadka qaar ayaa Ilaahay siiyey. Qaarkeen oo anaga naga mid ah waxay leeyihiin dareen waxa soo socda ay ku dareemayaan ayay leeyihiin, oo Ilaahay uu siiyey, hibo Ilaahay uu siiyey waay. Qaarkeen anaga naga mid ah maanta haddii ay soo kacaan, ayagoo faraxsan ayay soo kacayaan, way dareemayaan maanta wax farxad leh ayaa imaanaysa. Maanta ayagoo si haddii ay soo kacaan, yani waxbay dareemayaan in maalintan maanta aysan ahayn maalin dabiici ah. Mararka qaar yacni dareenkooda u sheegaya in ay tahay maalin cajiib ah.
Way dareemayaan waxa soo socda, way dareemayaan wax walba oo hareerahooda soo socda, way dareemayaan. Mararka qaar dadka dareenkaas aad u active kugu yahay oo leh dareenka gudahaas oo leh oo foortada ku yahay active ku yahay, dad maasha Allah tabaaraka Allah, xataa ma khiyaameyn kartid, ma khiyaameyn kartid. Sidii buug furan ayuu ku akhrisanayaa, waa ku yaqaanaa. Adiga waxaa umalaynaysaa inaad khiyaameynaysid ama aad khiyaanaysid aad umaleysaa, oo maxay ahayd aad been u sheegaysid oo isleedahay qofkan dhagar ama qofkan lugooy. Asaga waxaa laga yaabaa wax walbo waa ka dheragsan yahay, laakiin waxa waa ku been guuraya. Wuxuu leeyahay iska dhaaf qofka, ha fahamsiin inaad fahamtay. Wuu ku fahmaya wax walbo gudahaaga wixii ku jiro inta badan wuu arkaya. Dadka noocaas intee maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa la ruuxooda ayaa aad u sareeya. Waa jiraan dad dareemaya ruuxooda ayaa aad u sareeya. Mararka qaar waxaa dhacaysa ayagoo dariiqa iska socda amba wadada maraaya in ay maqlaan codad qof dhintay oo ehelkooda ah oo u yeeraya inay maqlaan, in ay uriyaan caraftii dadkii ayaga ka geeriyooday, in caraftooda barfuunkii ay jeclaayeen inay uriyaan meel macquul aan ahayn oo xataa dad aan u dhaweyn inay ka uriyaan. Subxaan Allah, waxaa laleeyahay dadkaas waa dad cajiib ah oo ruuxdooda Ilaahay hiba uu Ilaahay sii waaba taan shay. Tan labaad ee ruuxdooda ayaa heer sare, ruuxdooda ayaa nadiif ah, ruuxdooda ayaa ah ruux oo nadiif oo naqi oo pure ah. Marka dadkaas inta badan dadka noocaas ah way dareemayaan geeridooda, hubaal waa way dareemayaan. Dadkeen annaga naga mid ah oo leh way jiraan, laakiin aan u fiirsanin way jiraan oo dareenkaas leh. Marka geeridaada haddaad dareentid ka hor iyo haddaadan dareeminba, mar walbo diyaar noqo. Wax lahu waa sababaa inaan ka tageen adduunkan maalin maalmaha ka mid ah inaan ka tageen, oo ka tegitaankaas aad ka tegaysidna wax wayaysan welwel kugu qabanin, maadaama aadan dhiig islaameed aadan gelin. Ilaahay subxaana watacaala haddii aad dhiig gashay xataa waxa waaye Ilaahay qafuur raxiim waaye, raxmadiisa lagama quusto. Waa ognahay sheekadii qofkii 99-ka qof dilay, qofkii caalimka ahaa, caabidka ahaa, sheekhii caabidka ahaa ku daray oo haddana Ilaahay jannada u qadaray. Marka haquusan haddii aad gashay dembi walba oo waaweyn, Ilaahay usoo noqo, maadaama aad hadda nooshahay, aad fursad aad haysatid, Ilaahay usoo noqo subxaana watacaala. Asagaa waxaa waaye dembiyada dhaafo. Hana cabsan dhimashada, wax cabsi leh ma ahaan. Mar walbo dareenka dadka waxaan ilooway qaar anaga naga mid ah oo nolosha ka tegay hadalo ay dheheenaa jirto inta ay nolosha ka tegin, inta aysan xataa aysan aada usoo dhawaanin geeridooda, oo hadalladaas waxay muujinayeen inay tahay hadallo sagootin ah, hadal ismacsalaameys ah inay tahay ayay muujinayeen. Qaar anaga naga mid ah oo tagay bogagooda ayay waxay ku qoreen sheekooyin cajiib ah oo inay hadda baxayaan oo kale ay ku macsalaameynayaan oo kaleente, waayo geeridooda ayay dareemeen. Ayaga xataa waxaa laleeyahay in ma oga marka ay qorayeen, dareenka gudahooda ayuu ka imaaday. Subxaan Allah, yacni ayaga xataa lagama waxaa laga yaabaa inaysan ogeen in waqtigaas ay geeridoodii ay tahay, laakiin ay qoreen, ay kasoo maaxatay maskaxdoodii waxaaseeti. Oo qofkiina maalmo kooban ee kadib ee laleeyahay hebel amba heblaay way geeriyootay, waxaan ayay qortay. Soo waa aragnay ma saaxiibadeen qaar kamid waa aragnay, dadaan naqaan, dadaan aqoonin waa aragnay. Waxaabaa qofka wuu dareemayaa. In badan oo annaga naga mid ah waa dareemeynaa geerideena marka ay soo dhawaato. Marka Ilaahay arxam raaximiinka naxariistiisa hana geliyo, maalinteenana maalin wanaagsan oo kheyr leh Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahayna waxaa waxaad ka rajeysid, addoonkayga wuxuu iga rajeeyo ayuu iga helayo dha. Marka Ilaahay waxaad ka rajeynaysaa wanaag mar walbo. Hooyadaa yacni waa kaaga naxariis badan yahay. Waxaad la cabsatid oo Ilaahay kulankiisa aad uga cabsatid meesha ma jiro. Ilaahay kulankiisa waa inaad u xiistaa. Insha Allah kuligeenan Ilaahay hanaga dhigo kuwa Ilaahay u xiiso, asagana u xiiso, uu rabo inay la kulmaan. Ilaahay hanaga dhigo, naxariistiisana hanoo waasiciyo. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan kulmi doono waxaan idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.